Inta walaalkaa lagu soo adeegsan karo adiga, waxbaa kaa khaldan weli. Adduunyada bani aadamku dabeecadaha Ilaahay ula abuuray waxaa ka mid ah hinaasaha. Marka aad tallaab qaado, nimay la xun tahay, aanay la qurxanayn. Marka aad si fiican u soo libisato ood xaragoonayso, qof aanay la fiicnayn oo aan jeclayn, aan jeclaalahay sida ayadu u libisan tahay si ka hooseyso inaad u libisan tahay. Korriimadaas iyo mugdi ka soo baxaas daday dhibay. Soomaaliya aa ka soo baxday mugdigii, dhibaatadii, oo u soo baxaysa iftiinkii. Waa Alla ilaahay, maxaan ku raha, soo gaartay meel ay soo muuqato wanaaggeedii soo gaartay. Daday dhibay, shakhsiyaaday dhibay, hay-aday dhibay, dowladay dhibay. Dadka Soomaaliya horta inay saas u fahmaan waay. Shakhsiyaad ay dhibay oo ah rafaadka iyo dhibka iyo amni darrada iyo kala qaxa iyo kala orodka maslaxa ku qabay ayaa maslaxaddii weynayo, way dhibay. Soomaaliya horumarta way dhibay. Hay-adaa dhib ku qabo oo masaa'ibkaas ka dhex shaqayn jiray oo intaa aan waxgeynaa iyo xaggaan dhisnaa iyo intaan ka waxaynaa dhihi jiray oo lacag ku qaadan jiray ayaa waa ka baxday. Hay-ado dowladeedaa yimid meeshii, way dhibay. Dalalay dhibay. Sidaasoo kale Soomaaliya annagaa wakiilka ah, annagaa waxu og, annagaa hayno, annagaa ka dhacno dhihi jiray ayay dhibay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waa inay ogaadaan dadka iyo waxyaabaha qaarkood, dadka noocaasa iyo hay-adahaas iyo dowladahaas iyo waxaas. Marka maxay samaynayaan? Wax kastoo wanaag oon leenahay way xumaynayaan. Wax kastoo wanaag oon leenahay way xumaynayaan. Horumar kasta oo aan samayna way dafirayaan. Marmarka qaarkood waxay leeyiin kuwan waa soo baxeen bes, waa wuxoodi waa qaadan rabaane, intaanay qaadanin cad ka gooso, wax ka qaado. Waxyaabaha socda oo aad arkaysaan oo kuwa noo dhowo diris nala ah iyo kuwa naga fog intaba ay samaynayaan, xigmadda ay ku salaysan yihiin waa intaas. Taas waa wacyiga guud iyo waxa guud ee dalka iyo adduunyada iyo dalalka, annaga keliya maha, dalalka burburo oo dhan iyo dadka dhibooyinka. Masaa'ibul qowmi cinda qowmin fawaa'id, horeyaa loo yiri. Wixii qowm masiibo u ah, qoom kalaa faa'iida uga dhex jirtaa. Marka waxyaabahaasi waa sidaasay u dhaceen. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Soomaaliya iyo nabaddeeda. Soomaaliya iyo nabaddeeda dadka Soomaaliyeedee kow ay dan u tahay. Dan labaad waxay u tahay dalalka deriska nala ah. Waxay dan labaad u tahay kuwa qaaradda aan ku naalno nagula yaallo. Waxay dan u tahay caalamkao dhan. Waa sababtaas sababta aan u qaadanay sloganka ah "Soomaaliya nabad ah, dunidana nabad la ah". Inaan marka koowaad annaga dhexdayna nabad noqon. Maasha Allah. Sidaas daraaddeed annagu waxaa go'aan ka ah dowladdan slogankaas inuu dhaqan galo oo Soomaalida dhexdeeda ay nabad noqoto, oon leys riixriixin, oon leys cadaadiyin. Taariikhdeenni dhoweyd haddaan dib ugu noqon, dalkan qof kasta oo ka carara oo qof ajnabi ah iyo dal ajnabi ah ama deris ha ahaada ama ha fogaadee u gala ee halkaa dagaal ka soo bilaabo ama dacaayad iyo burbaan ka soo bilaabo, wuxuu ka cararayay mid kale oo Soomaali ah oo walaalkiis ah. Soomaali ka xoog badan, ka ciidan badan, ka tol badan, ka maxaanku idhahdaye qalab badan oo uu isaga filnaa waayey ayuu ka cararay. Xalku marka wuxuu ku jiraa aniga walaalkayga Soomaaliga ah inuuna iga cararin oo inta iga cararo ouna magan gelin nin kale, nin kale oo weliba uu og yahay inuu labadeennaba cadow noo wada yahay, laakiin isaga markaas inuu isticmaalo rabo. Isagii waa soo cararay, wuu hayaa kow ka soo cararna inuu u isticmaalo labadeennaba si aan daciif u wada noqono oo aan asaga u wada xidhnaan u wada baano. Taariikhdaas waa caam, ma tirinayno, waa kow, lamo, saddex, khibrad badana u leenahay. Sidaas daraaddeed dowladda waxaa ka go-an dadka Inaanay naga cararin horta. Sidaas daraaddeed, sida keliya ay nooga carari karin dalkani waa dal dimuqraadi ah inuu noqdo oo qofku uu xor yahay, dareenkiisa uu cabiri karo, sharciga uu ammaankiisa iyo dignitygiisa, sharaftiisu uu sharciga ilaalinayo, ee qof kale iyo qabiilkeyga iyo koox hebel iyo jamaaca hebel aan ka tirsanahay waxba ammaanna kuuma ilaali karaan, sharafna kuma. Dowlada kuu ilaali karta sharaftaada, karaamadaada, hantidaada, xoolahaaga, dadkaaga, kulli waxaa ilaali kara waa dowladnimo. Sidaas daraaddeed choice kale ama khiyaar kale ma qabno aan ahayn dowladda inaan xoojinno, shuruucdeeda inaan xoojinno, inaan u hoggaansannoon aqbalno oo aan, maxaan ku irahda, aqbalno. Waa tii aan mar walba ku celceliyaan dhahayay, dadka kuma rabo qofkaad tiraahid, adna kuma rabo kuleeyahay, kuma rabo, kuma raba leedahay, wax kaloo ka faa'iidaysa ma laha. So sidaas daraaddeed qofka Soomaaliga kuma raba walaalo, maxaa ka hadlaysa, maxaa kuu daran, waa maxay dhibka aad qabtid? Aan wada hadalno, aan fadhiisanno, aan isu nimaado. Haddaa xagga tagtid ood waxay adna xagga tagtid, waxba kama kala macaashima. Dadka horta Soomaaliya saasaan ugu digaa. Markaas kadib ayaa sharaftaada iyo karaamadaada aad ilaali kartaa. Inta walaalkaa lagu soo adeegsan karo adiga, waxbaa kaa khaldan weli. Sidaas daraaddeed dowladdan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaano, midabkay doonaan halaado, waxay doonaan iyo calaamaday doonaan, astaantay doonaan ha yeeshaano, col uma nihin.
Ma ka sheeganaysaa xanuunada kala goosyada jilbaha ama simaha? Ma isku aragtaa barra jilbaha? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, bishaare iyo war farxad leh. Waxaa soo gaaraya markii shanaad Muqdisho Specialist Hospital 14-ka Abriil 2026. Doctor Sanjeb Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada jilbaha iyo simaha ayaa imaanaya. Waxaa hadda telefoonada shaashada kaaga muuqda ama isbitaalka si toosa u soo booqo. Diiwaangelintu way socotaa.